Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Agoosto sanadka 2025. Daawadaal, waxaa rabaa barnaamijkan inaan qaybtan ku falanqeyno wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka soconaya Ukraine, Ruushka oo burburiyey difaacyo badan oo Ukraine ah, Ukraine oo amakaagsan kana baqaysa Ruushka in deegaano kale oo horleh uu gaaro. Saacadihii ugu dambeeyey waxa dhacay, halka ay wax marayaan ayaan rabaa inaan barnaamijka idinkugu soo gudbiyo. Soo dhawow daawada, nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtidaada muhiim ayay ii tahay, qaybtoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Marka hore barnaamijka aynu ku bilowno halka ugu muhiimsan oo ah jihada Pokrovsk. Halkaas ciidamada Ruushka waxay ku guuleysteen inay jebiyaan difaaca Ukraine, islamarkaana si weyn ay u horumariyaan aagagooda dagaalka. Xalay ilaa saaka Ruushku waxay shaaciyeen isbedelo dheeraada oo dhanka dhulka ah, waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in Ruushka ay gaareen guulo waaweyn oo furimaha hore ee dagaalka. Xitaa ilo taageersan dhanka Ukraine ayaa arrintan qiraya. Waxaa jira sawiro lasoo bandhigay oo muujinaya xaaladda maanta ilaa 12-kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana sidoo kale la arkayaa in muuqaalka uu yahay mid muujinaya sida ciidamada Ruushku ay isbedelo badan uga sameynayaan furimaha hore ee dagaalka. Haddii marka hore aanu ka hadalno marka isbedelada la shaaciyey intii lagu jiray xalay, sida la sheegayo ama xitaa ay sheegeen ila taageersan Ukraine, ciidamada Ruushku waxay jebiyeen difaaca Ukraine agagaarka tuulooyinka Zito iyo weliba sidoo kale Vis. Qiradda waxa ay muujinaysaa ciidamada Ukraine oo la jebiyey, sidoo kalena Ruushku uu ku fiday deegaano kale oo horumar waaweyn ay ka gaareen. Waxaa la sheegay Ruushku in si buuxda gacanta ugu dhigay ama ay hareereeyeen tuulooyinka. Sidoo kalena waxaa intaasi lagu daray in ciidamada Ruushku hadda ay kusii socdaan deegaano kale oo markii hore ay joogeen ciidamada wadanka Ukraine. Deegaanadan waxaa lagu calaamadeeyey midabka gareyga, taasoo ka dhigan inay tahay dhul si weyn loogu dagaalamayo. Sidoo kalena dhanka waqooyi galbeed iyo waqooyi bari waxaa ka soconaya dagaalo culus, waxaana la doonayaa in lagu kala baxo tuulooyinka Beedka iyo Novavana. Muuqaalo ay faafiyeen ila Ruusha waxay muujinayaan weeraro lagu qaaday ciidamada Ukraine ee ku sugan Novavana, iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee FPV. Taas waxay caddeen u tahay Ruushka inay kusii socdaan jihadan, islamarkaana ay gacanta ku hayaan hawada iyagoo adeegsanaya diyaarado drones, madaafiic iyo sidoo kale hub kale oo culus. Waxaa marka muuqaal kale lagu arkay weerar drone ah oo lagu burburinayo baqaar huba oo Ukraine leedahay. Ila taageersan Ukraine waxay sidoo kale sheegeen xog muhiima oo ah in wadada TO 514 ee Diboli Kramatorsk la jaray, laguna hayo gacanta Ruushka, ama Ruushka ay gacanta ku hayaan agagaarka wadada Novavana iyo sidoo kale deegaano kale aadi lahayd. Taasi waxay caddeynaysaa in Ruushka 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka gudbeen wadadan, ayna hadda joogaan hareeraha Petrikivka iyo sidoo kale Novadana. Xaaladda ciidamada Ukraine waa mid aada u halisa. Ila taageersan Ruushka ayaa intaasi ku daray in Ukraine ay ku dhawaaqday daadgureynta tuulada Sirifka dadkii deganaa. Waxay ku taallaa gudaha dhulka Ukraine dhanka waqooyi bari. Sidoo kale taasi waxay ka dhigan tahay in ciidamada Ukraine ay doonayaan inay tuuladaasi u isticmaalaan sidii goob ay ugu ururiyaan ciidamadooda iyo qalabkooda, si ay u xasiliyaan xaaladda ugana hortagaan in Ruushka ay ka weeraraan gadaal dhanka jihada Kramatorsk. Si kastaba ha ahaatee, marka waxay tani u muuqataa in aysan waxba ka tari doonin xasilinta xaaladda, islamarkaana ay noqon doonto khasaare waqti oo ciidanka Ukraine soo wajahi doona. Mar kale xogta waxaa shaaciyey ila taageersan Ukraine, iyada oo sawiro la arkay ay muujinayaan xaaladda gelinkii hore ee maanta. Sidaan hore u sheegay, ka hor inta aanay la bilaabin duubista muuqaalka, ilo Ruush ah oo lagu kalsoon yahay ayaa soo bandhigay isbedelo cusub iyo warbixino ku saabsan xaaladda deegaanka. Isbedeladaasi cusub waxaa lagu dari doonaa muuqaalka xiga, balse hadda faahfaahino kale kama hayno. Sida ay sheegayaan ilo Ruush ah oo lagu kalsoon yahay, ciidamada Ruushku waxay horumar ka sameeyeen dhanka waqooyi ee magaalada Pokrovsk, waxaana la sheegay in koox ka tirsan ciidanka Ruushka lagu arkay bariga tuulada Nova. Haddii xogtan ay sax tahay, waxay ka dhigan tahay in Ruushku ay gooyeen mid ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan ee Ukraine u isticmaalaysay sahayda iyo taageerada ciidamada ku sugan magaalada Pokrovsk. Haddii tani ay dhab noqoto, sidoo kale waxaa dhici karta in ciidamada Ukraine lagu hareereeyey guud ahaan aagga Pokrovsk. Sidoo kale.
Ilo isku mid a ayaa sheegay in Ruushku weerareen tuulada Shafyanga, halkaas waxaa ka socda dagaal culus. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale bilaabay weerar dhanka tuulada Satlan. Haddii aan soo koobo, aaggaasi waxaa hadda ka howlgelaya kooxaha sirdoonka iyo sidoo kale ciidamada gaarka ee Ruushka, kuwaasoo isku dayaya in ay u dhaqaaqaan waqooyiga magaalada Pokrovsk. Intaas waxaa dheer, ilo isku mid a ayaa tilmaamay in Ruushku ay sii wadaan weerarkooda dhanka tuulada Nova Donbas, halkaas oo dagaal culus uu ka soconayo. Sidoo kalena gelinkii hore ee maanta ciidamada Ruushka ayaa si buuxda gacanta ugu dhigay tuulada Rubnaa. Waxay weli dagaal culus uu ka soconayaa tuulada lagu magacaabo Salad Codes, waxaana Ukraine ay soo gelisay ciidamo badan iyo sidoo kale keed hub oo dheeraada, iyagoo doonaya inay xaaladdu dejiyaan ama ay xasiliyaan, gaar ahaan inta udhexeysa tuulooyinka Gaaski iyo sidoo kale tuulada lagu magacaabo Zatokalis. Siday sheegayaan markaa ilaa taageersan Ruushka, ciidamada Ukraine ee ku sugan aagga Kujaryaf waxaa hareereeyay Ruushka iyaga oo aan haysan fursad ay kaga baxaan. Marka lasoo koobo xaaladda waqooyi iyo galbeedba, kooxaha sirdoonka iyo ciidamada gaarka ee Ruushka sidoo kale waxay ka shaqeynayaan aaga galbeed iyo sidoo kale waqooyi galbeed ee goobaha hore ee dagaalka. Ilo kale ayaa sheegaya in Ruushku ay kordhiyeen weeraradooda dhanka bari, iyaga oo doonaya inay jebiyaan difaaca Ukraine oo ay qabsadaan tuulooyinka lagu kala magacaabo Shahava, Shakawa, Vadamirka iyo sidoo kale furimaha kale ee dagaalka, kuwaasoo ku yaala wadada aada magaalada Duskofka oo ka tirsan degmada Duskofka Constantion. Tani marka waa aag kale oo Ruushka uu ka wado dhaqdhaqaaq xoog leh, gaar ahaan kooxaha sirdoonka iyo sidoo kale kuwa ciidan ee gaarka u tababaranay Ruushka. Tanina waxay ku dhowaadeen aagga jebinta ee Ruushka, waxaana xogtan ay qiimeynaysaa dhowr arrimood. Marka hore, tuulada Rodoniski. War kale oo muhiima ayaa ah in Ruushka uu ku dhow yahay inay si buuxda gacanta ugu dhigaan tuulada Karismaran, islamarkaana ay galeen Rodoniski dhanka bari, iyagoo difaac xoogan ka samaystay agagaarka Bushkina Street. Haddii xogtan ay sax tahay, waxay ka dhigan tahay in Ruushku si buuxda gacanta ugu dhigay ama hareereeyeen ciidamada Ukraine ee ku sugan Rodian Skymain. Arrintan waxay mar kale muujinaysaa in ciidamada Ukraine ee ku sugan aagga Bokofiski ay horeyba ugu jireen ama ay u dhow yihiin in lagu hareereeyo gebi ahaanba, iyada oo gelinkii hore ee maanta la arkayay isbedelo waaweyn oo dhanka maabka ama qariiradda. Sidoo kalena maalmaha soo socda waxaa la filayaa in si buuxda loo hareereyn doono ciidanka halkan kaga sugan Ukraine. Ruushku waxay sii wadaan jebintooda dhanka waqooyi, iyagoo u muuqda inaysan joojin doonin. Sida ay sheegayaan ilo xog ogaalah, qorshaha ugu weyn ee Ruushka waa in ay gooyaan oo hareereeyaan tuulada Barol iyaga oo sii maraya Belosoriski. Ruushka ma doonayaan inay burburiyaan magaalo kasta ee aaggaasi ku taalla, balse waxay doorbidayaan inay hareereeyaan oo ay ku qasbaan ciidamada Ukraine in ay dib uga gurtaan si loo badbaadiyo dhismayaasha iyo kaabayaasha mustaqbalka loo adeegsan doono ururinta ciidamo dheeraada ka hor inta aan loo gudbin gudaha dhulka Ukraine. Jihada Constantino, 24kii saac ee lasoo dhaafay, xogta ugu weyn waxay ka timid tuulada Vanaboli. Habeen ka hor waxaa la helay muuqaalo badan oo muujinayay dagaal ka dhacay Kibambuk, halkaas oo Ukraine isku dayday inay weerar rogaal celisa ku qaado si ay u jebiso go'doonka ciidamada lagu hareeriyay halkan, ama ay ka cararayaan Kibambuk si ay uga baxsadaan go'doonka lagu qabtay maalmihii lasoo dhaafay. Jihada Leman ama koonfurta Kupiansk, waxaa la sheegay in Ruushku ay si buuxda u qabsadeen tuulada Koodi. Waxaa la filayaa in maanta ama berito wasaaradda difaaca ee Ruushka ay xaqiijiso. Sidoo kalena waxay horumar ka sameeyeen tuulooyinka Shandirova iyo sidoo kale Sedina, taasoo muujinaysa in difaaca Ukraine ee aagaasi uu gebi ahaanba burburay, islamarkaana ay ciidamada Ukraine dib uga gurmayaan dhanka koonfureed, iyagoo socda ama aadaya dhanka Novas iyo sidoo kale Robusha. Jihada bartamaha Kupiansk, xogta ugu weyn waxay ka timid tuulada Zilonangi. Maanta ilo taageersan Ruushka waxay faafiyeen muuqaal muujinaya ciidamada Ruushka oo si xor ah ugu socda tuulada, calanka Ruushkana halkaasi ka taagay, taasoo caddaynaysa inay si buuxda u qabsadeen tuulada Zilon, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay u dhaqaaqaan dhanka galbeedka ee magaalada Baro. Sida muuqata marka, qadka hore ee bartamaha Kupiansk ayaa sidoo kale burburay cadaadiska ciidanka Ruushka awgiis. Haddii aanu hadda ka hadalno marka hadallo muhiim ah oo la jeediyey xalay, ma jiro wax calaamad oo muujinaya in Ruushku ay diyaar u yihiin xaalad dagaal kadib. Waxay ciidamo u dhaqaajinayaan sidii ay u bilaabi lahaayeen weerar cusub.
Madaxweynaha Ukraine Zelenski wuxuu sheegay inay u badan tahay in shir madaxeedka Alaska uusan waxba xalin doonin, islamarkaana uu isaga iyo sidoo kale dalalka Yurub ay diidi doonaan heshiis kasta oo ay saxiixaan Madaxweyne Putin iyo sidoo kale Madaxweyne Donald Trump. Waxaa la filan karaa in Donald Trump iyo Putin ay kala saxiixdaan heshiis ama qoraal is-afgarada oo ku saabsan xalinta dagaalka Ukraine, kaas oo u badan in uu u janjeero danaha Ruushka. Heshiiskaas waxaa la filayaa inuu diido Zelenski iyo xulafadiisa Yurub, taas oo siinaysa Ruushka fursad ay kusii wadaan weerarada si ay ugu qabsadaan Ukraine iyo sidoo kale Yurubna inay aqbalaan heshiiska mustaqbalka. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa. Dagaaladu way socdaan, Ruushkana dardar xoogan ayuu ku wadaa. Sidii aan idinkugu sheegay barnaamijyadii hore, shantan maalin, yacni maalin maanta waa ay baxday, 4ta cisho ee hartay Ruushka wuxuu doonayaa in dagaalka guulo waaweyn uu ku gaaro, aagag badanna uu ku qabsado. Maxay kula taarigtaada? Qaybta hoose commentiga ku reebo. Barnaamijka xigintaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.